Culimada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya ayaa maanta bayaan ka soo saaray kulamo isdaba joog ah oo toddobaadyadii ugu dambeeyay ay ku lahaayeen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kulankii maanta ay yeesheen culimada ayaa waxaa ka qayb galay culimada ugu caansan dalka Kenya oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Maxamed Cabdi Umul, Sheekh Maxamed Cusmaan iyo culimo kale. Culimada oo shir jaraa'id qabtay kulankii maanta kadib ayaa baaq ku aadan xaaladda Kenya kadib weerarkii Gaarisa u diray dowladda Kenya, shacabka Kenya iyo sidoo kale muslimiinta ku nool dalka Kenya. Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo warbaahintu akhriyay bayaanka culimada Soomaaliyeed ee Kenya ayaa ugu baaqay dowladda Kenya in aysan ku xadgudbin muslimiinta iyo ganacsatada Kenya, islamarkaana ay ka laabato go'aankii ay dowladdu ku dalbatay in la xiro xerada qaxootiga ee Dadaab.
Dowladda Kenya waxaan ugu baaqaynaa inay iyadu mas-uul ka tahay sugidda amniga. Dowladdu waa inay ka taxadartaa inay xadgudub waasac ah ama ballaadhan ay u geysato dadka muslimiinta iyo dadka Soomaalida, hadday yihiin afraad iyo ganacsiyadooda iyo xarumahooda, waa inay iska ilaalisaa. Sidoo kale waa inaan waxaan nidaamka iyo sharciga waafaqsanayn aan lagula dhaqmin dadka muslimiinta ah, taasoo ah xadgudub, taasoo noqonaysa haddii la sameeyo xadgudub diineed. Culimmada Soomaaliyeed waxay ka soo hor jeedaan damaca ay dowladda Kenya ku doonayso inay dib ugu celiso, inay xidho xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo ay dadka si qasab ah ugu celiso dalka Soomaaliya. Shacabka reer Kenya waxaan ugu baaqaynaa inay fahmaan in ujeeddada laga lahaa weerarkii isaga ahaa ama weerarada la midkaa ay tahay in dadku ay isu laayaan Muslin iyo Kristan, dadkan oo muddo quruun ah si nabadgelyaha ku wada noolaa dalkan. Saas darteed waxaan ugu baaqaynaa dadka Kenyaanka ah inaysan ku dhicin dabinkii loo dejiyey.
Sheekh Shakuul ayaa sidoo kale ugu baaqay waalidiinta Soomaaliyeed in ay si gaar ah uga warqabaan xaaladda carruurtooda oo ay ka ilaaliyaan inay gacanta u galaan kooxaha xagjirka.
Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa, maadaama dhalinyaro badan oo muslimiina ay gacanta u galayaan kooxaha xagjirka ah, waxaan ugu baaqaynaa waalidiinta iyo goobaha waxbarashada, waxaan ugu baaqaynaa inay il gaara ku hayaan carruurtooda iyo dhaqdhaqaaqooda. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa muslimiinta inay ogaadaan inay amniga u baahan yihiin, iyagu ugu baahi badan yihiin amniga, qaybna ka ahaadaan ilaashigeeda.
Baaqa culimada Soomaaliyeed ayaa imaanaya xilli ay dowladda Kenya xayiraad ku soo rogtay xawaaladihii Soomaalida ee ka howlgalaya Kenya iyo akoontiyada qaar ka tirsan culimada iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya. Ibraahim Gedo Cawaale, Universal TV, Nairobi.